Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Soomaalida Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa caawa magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug kusoo dhoweeyey cutubyo ciidan ah, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dagaalka khawaarijta Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada maamulkaasi. Ciidamadan soo gaaray magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Axmed Culusow iyo sidoo kale taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Jenaraal Maalin, waxayna ka mahad celiyeen soo dhoweynta ay u sameeyeen mas-uuliyiintan kale oo Galmudug ka tirsan.
Waa u mahad celinaynaa. Sida la sheegay, waa raaci koowaad ciidamada dib u xireynta ee u socda Xaradheere iyo Jawle iyo dhulka. Waa ka mahad celinaynaa si guud Gaalkacyo sidiina lakugu soo dhoweeyey iyo sida hadda Wasiilna lakugu soo dhoweeyey. Insha Allahu tacaala horaan usii socon doonaa oo ma haka doonno safarkeena kuma ekaa doono Wisil. Hobyaan usii gudbi doonaa, Ceelhuur, Xaradheere, Jawle, ilaa dhammaan deegaanada iyo beeshu degto. Sida wasiirku sheegana, waxaan diyaar u nahay inaan dhammaan Galmudug oo dhan dib u xirinteeda aan ka qayb qaadanno. Waxaan rajaynayaa khudbaddan khudbadda ku xigto inaan anigii wasiirku isgarab taagan, haddii Ilaah yidhahdo, saacadaha soo socdaan Xaradheere ka soo hadli doono. Reer Wisil, aad iyo aad aa u mahadsantihiin sidii aad noo sugayseen. Waddada noogu dheeraatay awgeed waa idinka raali gelinaynaa. Insha Allahu tacaala dad walaalaha nahay oo intaan iyo in ka badan waa naga dhexaysaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, caawo haddii waagu noo beri subaxdii waa sii gudbaynaa. Ciidamaduna intaa keliya kuma eko, waa raaci koowaad, raaci labaad iyo raaci saddexdaa soo socda insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaga waad og tihiin deegaanka Galmudug waa ballaaran yahay, laakiin waxaan u soo dooranay meeshaan waxaa naga dhexeeyaad og tihiin. Waxaad yeelaysaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna, waan ku faraxsannahay, aad baad u mahadsantihiin. Haddii sida uu wasiirku u sheegay ama wasiiraduba u sheegeen, caawa waa un Wisil ma sii joogaynaa ma ogii, berrita raaca koowaad inaan hore u sii galnaan jecelna haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, ayaa tilmaamay in Galmudug ka go'an tahay diyaarna u tahay dagaalka khawaarijta looga saarayo guud ahaan dalka.
Oo iyaguna hore u sii socda ayaad ma taqaannaa hormuud u tihiin. Qaybihii kalena waa soo socdaan. Ciidamada Galmudug ka qayb qaadanahaya xoraynta iyo deegaanada Galmudug in la xoreeyo oo lagana xoreeyo lagana sifeeyo nimanka nabaddiidka ee ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey. Dabcan waxaad timaadeen meel aad laydinkaga jecel yahay, meel aad laydinkaga soo dhowaynayo, qaybtiinna ka qaadanaysiin haddii Alla idmo inaad maaragtay dee hormuud ka noqotiin dib u xoraynta oo ilaa laga gaaro Xarardheere hadday noqoto dhinaca kale iyo muxuu ahaa Ceelbuur, hadday noqoto dhinaca ilaa muxuu ahaa Ceeldheer, ilaa muxuu ahaa laga gaaro Masagawaa, dhulkaasoo dhan Galmudug waa Galmudug. Ciidamadeeduna waa ka qayb qaadanayaan, meel kastana way tegayaan ayagoo muxuu ahaa kaalmo iyo muxuu ahaa garab istaag ka helaya ciidamada federaalka iyo ciidamada deegaanka. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Ku soo dhowaada Wisil, ku soo dhowaada deegaanka. Berri oo laga bilaabo waxaa la rabaa horumar howlgalka inaad qaybtiina ka qaadataan, maadaama aad u soo diyaargarowdeen oo muddo dheerna aad u joogteen deegaanka, ka warqabtiin waxa ka socda iyo howlgallada ka socda. Haddana muxuu ahaa caaradkiinni uu yimid, wixii kaloo muxuu ahaa ku soo xigana aan sugayno haddii Alla idmo. Waxaan filayaa Galmudug inaysan ku koobnaanaynin hadba raac imaadee, inay mar kasta hadba raac imaan doono in dhammaan deegaanadoo dhan haddii Alla idmo, dhinacan hadday noqoto Bacadweyn lagu sii dhaqaaqo dhinaca Qaa'ib lagu sii dhaqaaqo ilaa kor iyo muxuu ahaa deegaanada muxuu ahaa Dhuusamareeb iyo dhinaca kor ka xiga. Halgankaani wuu soconaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Cid kasta iyo muxuu ahaa qof kastoo ka qayb qaadanaya meesha ugu dhow ayuu uga qayb qaadan doonaa haddii Alla idmo.
Beesha Calxaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Wisil.